Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo booqasho ku jooga dalka Suudaan ayaa la kulmay gudoomiyaha Jaamacadda Afrika ee dalkaasi Suudaan, iyagoo ka wada hadlay kaalinta jaamacaddaasi ay ku leedahay soo saaridda arday Soomaaliyeed oo wax u tara dalkooda hooyo. Warbixinta warkanna waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yuusuf Macalin Maxamed.
Wafdigan oo horkacayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo ay ku heliyeen gudoomiyaha maxkamadda racfaanka Jubbaland Cabdishakuur Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland Nuur Ciise Maxamuud ayaa waxa ay kulan la qaateen maamulaha Jaamacadda Caalamiga ee Afrika. Waxaana loogu hadlay kulanka xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee dalka Suudaan ku sugan, islamarkaana dhigta jaamacaddaasi, maadaama ay tahay jaamacadda ugu badan oo ay ajanib wax ka bartaan. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Ibraahim Iidle Suleymaan ayaa mahadcelin ballaaran u jeeday maamulaha Jaamacadda Afrika doorka muuqda ay ka qaateen kobcinta heerka aqooneed ee shucuubta Afrika. Dhanka kale, markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxa uu gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka booqasho kooban ku bixiyey qaar ka mid ah kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi, sida kuliyadda warfaafinta iyo kuliyadda shareecada iyo qaanuunka uu ka baxay gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka mudane Ibraahim Iidle Suleymaan. Kulamadaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka la hadlay gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saalax Sheekh Ibraahim Dhiblaawe.
Maanta waxaan soo booqanay Jaamacadda Afrika ee caalamiga ah oo ay dhigtaan dad aan ka yarayn 2000 oo Soomaali ah. Aad ayaa noogula soo dhaweeyey halkaa. Waxaan soo booqanay kuliyadaha muhimka ah ee jaamacaddu ay leedahay, gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo qaanuunka, oo halkaa noogala soo bandhigay maxkamad la jilaayo ardadii meesha wax ka baratay oo kuliyadda ardadii ka ahayd yaa maxkamad halkaa ku jilaysay. Waxaa meeshaa lagu baraa dadka cilmigii iyo baraatikadii yaa la isku daraa. Marka aad baan ula dhacnay halkaa. Kelime ayaa guddoomiyaha kula hadlay ardadii jaamacadda kuliyadda dhiganaysay. Kabacdi waxaan soo booqanay kuliyadda warbaahinta, ayaan soo booqanay kuliyadda iclaamka oo ay hoos tagto kanaal caalami ah oo ay jaamacaddu leedahay, oo ardada wax ku barataa dadka ka shaqeeya oo idil ay yihiin ardada wax ku barata. 8 luqo ayay ku hadashaa ayaa lagu baahiyaa, 4 luqo oo Afrikaan ah oo luqadda Soomaaliga ku jirto.
Kulamadaasi jaamacadda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan oo urkacay u qaybsanaa waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee safaaradda, Doctor Cabdiqaadir Guulane iyo Fido Maxamuud Fido ah u qaybsanaa warfaafinta safaaradda. Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, warbaahinta qaranka, caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum.